Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, laa quwata ilaa billah. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu bihaa. Wallahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim. Alqaniyun, hodankiyow, Ilaahay waa hodan. Alqaniyun, Ilaahuna irsaaq oo meelaan ka filanay naga irsaaq, adaa qani ee hodanka. Almubiinu, xaqa iska cad. Alla waa keli xaq lagu caabudo, xaqana uma baahna ina raadisidii alla kale. Xaqa iska cad. Almubiinu, xaqa iska cad. Alqaniyun, hodanka. Almubiinu, xaqa iska cad. Alqadiiru, karaan badnaha awooda wax walba. Udcuunii astajab lakum, aa kaa xigtinaadee huuno huuno. Ibari aan kaa aqbalee, ibari aan kaa aqbalee. Risaqa ma tahay? Yaa qaniyun dheh. Xaqa iska cad waa almubiinu. Yaa alqaadiru, awoodaha kara wax walba. Tana ay haysato, tana ay igu dhegan tahay, adana cidna iisoo duceey, cidna aadan u aran. Laba ragcadoodoo inaad tukatid salaada xaajo, ama laba ragcadoodoo salaada inaad tukatid, gacmaha kor aad igu qaadid: yaa qaniyun, iga irsaaq meelaana filaneen. Allahuma in kaana risqi fi samaa'i faanzil, wain kaana fi lardi faaqrib, wain kaana qaliilan faakthir, wain kaana baciidan faaqrib, yaa xayu yaa qayuum. Ku duceyso dheh: Allaahuma caafinii fii badani. Badani ma garanaysaa huuno? Waa uurku jirtoo dhan, kansar iyo balaayo iyo wax daran iyo duumaah. Ducadan in adeeray maaragtay ku duceyso, kheyrkan kula jeclahay. Waa ayeeyadaa Maama Duco. Maxaa leedahay? Allaahuma caafinii fii badani, allaahuma caafinii fii samci, allaahuma caafinii fii basari, laa ilaaha illaa anta. Gacantaada mari tuuf. Allaahuma caafinii fii badani, uurku jirtoo dhan. Allaahuma caafinii fii samci, allaahuma caafinii fii basari, laa ilaaha illaa anta dheh. Hameen iyo maalin waqtiga Ilaahay kuu qadaro oo inaad duceysatid qalbigaaga kusoo dhaco, jannada Ilaahay weydiiso. Farista jannada Ilaahay waa laga baryaa, Ilaahay jannada waa la weydiistaa. Waxaad tiraahaa: Allaahuma inii as'aluka aljanna dheh. Allaahuma inii as'aluka aljanna waastajiiru bika min annaar, waastajiiru bika min annaar, waastajiiru bika min annaar. Allow jannaan ku weydiisanaa, naartana waa kaa magan galay dheh. Rabbanaa inanaa aamanaa faakfir lanaa dunuubanaa waqinaa cadaabi annaar. Rabbiyo, inagu xaqiiqdii waxaan rumaynay towxiidka, ee noo dhaaf dunuubtayada oo naga dhoor cadaabka naartaha. Ilaahow aamiin. Ilaahow dunuubteena waan qaranay. Ilaahow waxaan nahay masaakiin. Ilaahow gafkeena iyo geerideena ha kulmanin. Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiica ducaa. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta walhaab. Intaas ma dhibee? Aali Cimraan ma dhibee? Inta ku dhibee? Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbiyow hanaga leexin xaqa. Allaahu akbar. Baa ducadan ilmahaagii adiga ku duceyso. Adiga Rabbiyow ha ka yeelin quluubtayada in ay ka leexdaan xaqa kadib marka aan hanuunsanay. Nagana sii naxariis xaggaaga, xaqiiqda adigabaa ah deeq badnaha faxanaha ahee. Ilaahu adoona hanuunisay oo islaamnimo nagu dishay, Ilaahu hana weecinin. Yaa muqalib alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinik. Haka daalin ducadaas. Yaa muqalib alquluub, Allah thabbit quluubanaa calaa diinik. Subaxda islaam waay, galabtii wuxuu leeyahay kuma jiro. Islaam baa dhalay hooyadii aabihii, waxaa laga yaabaa inay culimaa udiin waaweyn ka mid yihiin. Qofkuu Ilaahay hanuuninin cidma hanuun u doonto ma lehe. Waxaa tirahaa mar walbo ducaduu Nabi Maxamed ugu badnaa calayhi salaatu wasalaam: yaa muqalib alquluub thabbit quluubanaa. Jamac ka dhig haddaa kaligaa tahayna: yaa muqalib alquluub Thabbit qalbii calaa diinika. Hadday jamac tahayna, yaa muqalib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinika, yaa muqalib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinika. Ilaahow aamiin. Gabdhahayga sharaf badan way la soo orodeen, waa ii soo kacdeen. Ilaahay waxaan ka baryaaya oo Raxmaanka ka baryaaya oo Raxiimka ka baryaaya, maaragtay, ama Cabdixakiim, Ilaahay subxaana watacaala Cabdixakiim caafimaad taama Allaha siiyo. Ramlo Ilaahay ha noo soo celiyo. Shan qaliinay maree qaracan hooyadii gabar 17 sano oo waxaan ku lehay gabar ku ahayd, hadda mucjisadan kusoo booday shan qaliin, raggii wixii ku jiraa laga saaraa. Qaracan waa surweelan kuu gashanaa. Gabdhihii oo dhan iskuul iyo dugsi iyo baariyad say u tahay, hal maraa laisu bedelay. Waxaa waa Allah subxaana watacaala wuu sheegay, soo ma? Ilaahay waxaan ka baryaa, way murugsan tahaye yaa Ramla hooyadeed, Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu kurbada ka qaado wiilkaasna ay dhashane. Rabbiga Raxmaanka ahaa balwadda intuu ka madoobeeyey masaajidka Allah ugu bedelo, iyo kuweena iyo dhammaan inta ummata Nebi Maxamed meel walba oo joogaan Ilaahay ka dhiga ahlu masaajid iyo ahludiin. Say aamiin adiga ku jirtid, ducadaha ka baqiyeen malag baa ku dhahaayeen aamiin dheh. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu walaadeena Ilaahay noo soo hanuuniyo. Waa dhunsanahay, Alloo noo naxariiso. Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulmin. Anagoo qof bila aadana dhibaatada israadinayn, Ilaah nafta ha naga qaadin. Ilaah qof anagoo xamanayn nafta ha naga qaadin. Ilaah anagoo zine iyo balaayo ku jiro nafta ha naga qaadin. Ilaahayow anagoo beydadkaaga iyo owlaadeena kuwaa hanuunisay dhammaanteen Ilaahu nooga dhig. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa alxusnaa wa sifaat alculaa inuu Ilaahay gabadhaas kurbada ka qaado. Ilaahu kurbada kaa qaad. Ilaahayow, Rabbiyow, wixii aa ku faraxdid albaabkaaga ku tus oo annakoo dhan na tus. Ilaahay waxaan ka baryaa daahargeniya caafimaad taama oo madaxa iyo majaha galo Allaha ku siiya. Walaalkaygiyo waa ila soo istaagteen intii ugu dambeysaan.